Cadowga Khaatumo hore u dumiyey, horena u laayey, horena ugu dhaqaalaha ugu qaatay waa Tima Cadde iyo Bidhaan. Haddaadan maanta xukuumadda waa kula joogtaa, shacabka heer Khaatumo iyo xukuumadda iyo adiga iyo xukuumadda federaalka la joogtaa iyo labada nin haddaydan isku iman oo aydan publica adduunkanoo daawanaya aydan caddayn labadaa nin inaynan heerkan matelin, Khaatumo iska ilaawo inay aqoonsi hesho. Khaatumo inay aqoonsi hesho, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahi lagu dhaartay. Nin weyn baan, codod badan iyo siro badanna waan hayaa, arrimo badanoo fara badanoo duubanna waan hayaa. Haddaydan maanta in la joogaan labadaa nin meel iska dhigin, heer Khaatumo, Khaatumo iska ilaawa. Haddaan ii sheegay, ra-iisul wasaare hawshiisii waa ka soo baxay, Fiqi hawshiisii waa ka soo baxay, dowladda federaalka hawsheeda waa ka soo baxday. Hawshii heer Khaatumo ay dhex taalaa. Cadowgii heer Khaatumo ka midka ahaa ee dhiiggooda cabbi jireen waa fadhiyaa, cid la xisaabtantayna ma jirto. Hadalku waa cadyahay. Haddaan inii sheegaa markaa heerkan waalina isqaawiyo orodkay ordayow ee 100 digriga ku socdow ee meydkeeda inkirow ee waalanow ee meel xaalad maraysaba la soconow. Ilaa ra-iisul wasaaruhu hadduu intuu ila joogay ka hor dhici mayno. Kuwa laasacanoo dhex fadhiyaan waxba la soconba, xaaladba lama socdaan. Every 2 minute ba dembiye waaweyn oo darisyada laga soo abaabulay oo waxa weeye xalfadahan iyo shirarkan iyo arrimahan lagu la damca in laisku baajiyo, every 2 minute ba mission baa la qabtaa, lasoo diray. Qof Laasacanoo jooga haddaad weydiisa xataa lama socdo situationka. Kor baanu idinka ilaalinaa, masaakiin baa tihin, qaxooti baa tihiin. Ha Laascaano waa iska dhex fadhfadhidaan, niinka iyo riwaayad baa ku jirtaan. Hal qof dadkaa yaacaya, 10 qof oo intay israaceen dhaawicii iyo maxaa dhaawicii soo eegay oo dhaawicii u tegey oo iyagoo cunto u geynaya ama u tegayo ka farxadda la qaadanaya dhaawicii meeshan xoreeyey ee ku dhintay ma jiro. Weli maaragteen waxaan yaacaye laka hebelow gidir baan kuu sameeyey, hebelow saanaa sameeyey, hebelow kaana hebelow ee isku igu sawirtaa maaragtay. Weli maaragteen qof intuu cuntooyin qaaday ama wax qaaday ama dhar qaaday ama wax qaaday oo raggii meesha ku dhaawacmay, lugaha ku waayay, gacmaha ku waayay, sariiraha saaran, weli dad u tegay maarteen? Waayo waa ciladaana haysta haddaanu nahay heer Sool iyo Sanaag iyo Caynay Khaatumo. Waa fudaydka heerkan. Maydkaygan wax yar ku inkirnaa, dhaawacan wax yar ku inkirnaa, dadnimada waxa weye wax walba fudayd baa nagu dhaafaa. Waa waxa tolkay nagu caayo ee nagu aflagaadeeyaan. Waxa xalfada la dhigaya ilaa Ari Caddeeye, raggii u soo halgamay iyo gabdhii u soo halgamay oo wada dhaawaca, oo wada lug go'an, oo wada gacan go'an, oo wada san go'an baa cusbitaalka dhex jifa. Weli ma aragteen qof isku sawiraya, qof ka hadlay u tegaya oo cusbitaalka tegaya oo dhaawacii u tegaya oo cunto qaadaya oo u geynaya oo dhar u geynaya oo balwarrama oo salaamaya? Ma aragteen? Xataa ra-iisul wasaarihii qaranka looma geyn.